1976-dii ayaan reer Burco ahaa. Wax murugaa weli ma arag.
Waxaan filay fadhino waxaa tiro.
Tiro.
Loodana fadhi bay ahayd.
Fadhi. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaasha telefishinka Horn Cable. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkaas oo maanta idinka iman doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaynu weydiin doonaa su'aalo iskugu jira dhaqan, maadi iyo diini shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aalaha jawaabahoodana waxaad ku daawan doontaan haddii Rabbi ogolaado dhammaadka barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah ee daawasho wanaagsan. Uu kusoo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada ee Horn Cable TV baan kusoo dhaweynaya. Bal magacaaga ugu bilow.
Magacayga waxaa la Khadar Ibraahim Odowaa.
Way Khadar, waxaad ii sheegtaa.
Haa.
Ma maad baan ku weydiiyaa mise diini mise xalxidhaale?
Maadda hay weydiin gebigiisaba gaal afkiisa. Afka islaamka hay weydii.
Afka islaamka.
Haa, ila islaam saafiyaan he.
Way, waxaad ii sheegtaa sanad baa jira islaamku yaqaano sanadkii murugada.
Haye.
Waa sanadkee?
Sanadkii murugada ah. Sanad murugaaba maalintan dhashayba maan argin marku dhan wax murugaaba. 1976-dii ayaan reer Burco ahaa. Wax murugaa weli ma arag.
Maya, islaamka laga hadlaya.
Islaamka.
Islaamka guud ahaantii.
Islaamka guud ahaantii.
Sanad baa jira sanadka caamul xusni la yidhaahdo.
Oo Sanadkaa maan jirin dee.
sanadkii murugada. Ma maqashay?
Maan jirin, waan se maqlay dee. Ma garanayo.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee ka baxa telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga ku bilow.
Sayid Cali baa la dhahaa walaal. Sayid Cali Axmed.
Sayid Cali, maxaan ku weydiiyaa? Ma dhaqan baan ku weydiiyaa mise diini mise maadi?
Soo qabo adigu.
Waan jeclahay baan ku weydiiyaa. Waayo, waxaad ii sheegtaa suurad ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Suuraddaa kuma jiro xarafka miim marka bisinka laga tago. Waa suuraddee?
Wallaahi suuraddaa garan maayo.
Boqolka faras ii sheeg.
Dhaqankii galaha. Boqol faras waxa loo yaqaana markay maxay gaaraan?
Markay fardu 100 gaaraan.
100 gaaraan. Waxay tiro ku noqonayaan hadhow. Yaa. Haddaba markay 100 gaaraan, dee kun meen ahayn.
Ay 100 baan ku.
Bilmetel 100 bay noqdeen.
Tusaalahaan arigu waa tiro soo ma? Geeluna waa kadib. Ya. Haddaba boqolka faras maxaa loo yaqaanaa?
Dee waxaa loo yaqaanaa boqolka faras. Dee waa tiran maaya.
Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada telefishinka Horn Cable. Adoo magacayga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa leedahay Mahdi Cabdiraxmaan Maxamed Cajab, degan magaalada Burco.
Way Mahadiyow, ma waxaan ku weydiiyaa maadi mise dhaqan mise diini?
Adu kii ku roon labada intaba waanahay.
Way, waxaa jirta kelmadda tahriib. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Qofka haddaad maqso tahriib waa qof dee waddankiisa ka baxay oo meel kale tacabir oo kale baa la oran jiray, laakiin kelmadda Soomaaligeedu waa dhooyaal, wuu dhooyaal qofkaas. Kelmad labada kelmadoodba waa iyada uun, iyadun bay khuseeyaan.
Marka kelmadda laba macnay leedahay.
Laba macnay leedahay.
Af Soomaali ahaan.
Af Soomaali ahaan, dhawaaq ahaan.
Sax.
Suuyaal iyo dhuuyaal.
Way.
Sababtaa waxaad ka garanaysaa yaal iyo labadaba waxa ka dhexeeya yaal.
Yaal baa u dambeeya.
Yaal yaal uba dambeeya.
Way. Marka haddaad u fasisho, sidee baa loo kala isticmaalaa?
Waxaa loo kala isticmaalaa deegaanta bariga, sida lagu sheegay Sanaag Bari waa suuyaal, waqooyiga Somaliland inta kale waa dhuuyaal, laakiin kelmaddu labadaa macnay leedahay, waa tahriibo, waa suuyaal iyo waa dhuuyaal, waa isku mid uun.
Way.
Waa isku meel biyo meel godan ba waa suuyaal iyo dhuuyaal, waa isku mid uun.
Way. Fardaha boqolka markay gaadhaan maxaa loo yaqaanaa?
Ha.
Boqolka faras.
Wegan.
Wegan.
Saasay ahaan jirtaan umalanaya.
Aad iyo aad.
Saacaynkaa may ahaan jirin. Ha.
Haddaynu bulshada ugu sii yaro darno inkastoo inay barnaamijka ku jirin.
Ha.
Adhiga iyo waxaad noo raacisaa geela.
Geela waxa weeye arigu waxaan filay fadhino waxaa tiro.
Tiro.
Loodana fadhi bay ahayd.
Fadhi.
Geelana horweyn buu ahaa baan filaya inuu ahaa. Caynkaas inay ahayd baan filaya.
Kadin.
Kadin, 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 haa. Haa, kadin iyo horweyn, kadin buu ahaa.
Farxad bay tahay inaad gala soo gasho ood mahadsantahay.
Idigaad mudan adiga.
Barnaamijka weydiinta toddobaadka warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga ugu bilow.
Magacayga maxaa Cabdiqani Maxamed oo Cabdiqani Maxamed.
Waayahay, waxaad ii sheegtay sanad la yidhaahdo sanadkii murugada ayaa jira islaamka. Waa sanadkee?
Sanadkii murugada. Sanadkii murugada. Waa sanadkii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam.
Sanadkii
Nabi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam. Miyaan maranayaa?
Weliba haddaan kugu daray murugadaas nebigay ku dhacday waa sanadka.
Markii nabigu dhintay weeyaan. Aa, dhimashadii nabiga sanad ka murug badnayd ma jirto.
Waayo, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan.
Axmedow. Dhaqanka sidee baa isku tihi?
Ya.
Dhaqanka.
Dhaqanka waa isku can.
Isku canta. Way, waxaan ku weydiinayaa kelmadda tahriib. Weliga ha tahriib weligaa ma maqashay?
Haa, waa si fiican.
Soo ma?
Haa, waa tan dhallinyaradii maraysayba.
Waa taa dhallinyarada marisay, soo ma?
Hahe.
Waayahay, waa carabi kelmaddaasi, bal af Soomaali ugu sheeg.
Carabi baan ku sheega.
Maya, waa carabi iyada ah, af Soomaali bal igu sheeg.
Af Soomaali, af Soomaali waxay ku noqonaysaa tahriib waa bixitaan. Yacni waxa weeye in qof meel kala qabanaya safar.
Waa la yara baadh magac kale.
Tahriib, tahriib, tahriib. Dee dadweynaha igu dhibaada.
Waad mahadsantahay saaxib.
Waay.
Magacaaga sheeg.
Magacayga Maxamuud Axmed Aadan, abwaan Maxamuud Axmed Aadan.
Abwaan.
Aa.
Dhaqan baa ku weydiiya mise maadi mise diini mise alxidhaane?
Way tunoon, waxaad doonaysaa adigu.
Ya.
Adigu ka dooro.
Anaa ka doortay.
Aa.
Waayo, waxaad ii sheegtaa kelmadda tahriib, bal af Soomaali igu sheeg.
Tahriib waxaa weeye waa kudaal.
Kudaal.
Aa.
Magac kale ma garanaysa?
Magac kale anigu aanu garanaya ma jirto. Kudaal unba ama sadcaal waa isku mid.
Waxaad ii sheegtaa boqolka faras maxaa loo yaqaan?
Boqolka faras wegan baa loo yaqaan. Wegan.
Haddii la isku daro dameeraha iyo baqlaha iyo fardaha?
Nugul baa la yidhahdaa.
Nugulku waa lo'da iyo adhiga iyo
Maaha, fardaha iyo lo'da iyo waxaa weeye nugul. Nugul hadduu
Soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada telefishinka Horn Cable, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhawey walaal, magacayga waa Najax Aadan Maxamed. Waan soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable TV su'aalaha uu bulshada weydiinayo.
Ma dhaqan baa ku weydiiya mise maadi mise diini?
Dhaqan weydiin maya, dhaqan dhaqan. Mar haddaan nin weyn reer hawdahay, dhaqankaa weydii.
Dhaqan baa ku weydiinaya.
Dhaqankaa weydii, haa.
Waay, fardaha wax kaa weydiinaya, fardaha saa isku tihi?
Aad baan isku fiican. Aad baan isku fiican.
Weligaa ma fuushay?
Haa, in badan. In badan.
Wallahi.
In badan.
Way, boqolka faras ama farduhu markay 100 gaadhaan maxaa loo yaqaanaa?
Wegan. Haa.
Ku adkaysanaysa?
Haa, si wacan.
Way, waad mahadsantahay saaxiib.
Ma gartay.
Haa, waad mahadsantahay.
Magacay waa Bashiir Cali Ismaaciil, waan dhowey.
Bashiirow, waxaan ku weydiiyaa su'aal dhaqana mise su'aal diiniya, labadaa kee baa jeclaan lahayd?
Dhaqanay weydii.
Dhaqan baa ku weydiiya. Waay, waxaad ii sheegtaa boqolka fardaha ah maxaa loo yaqaanaa?
Dee gamaanu weeyaan baan filaya.
Gamaan. May, gamaanku waxa weeyaan dameeraha iyo baqlaha iyo fardaha, saddexdaasaa la isku yidhahdaa gamaan.
Ee boqolka oo keligooda?
Boqolka.
Oo faqada.
Boqolka faras ah.
Inaa kamaad ka yardays ta gamaanka, anigu gamaankaasumaan koley aan oran lahaa.
Way, waxaa jirta kelmad in badan la adeegsado oo la yidhaahdo tahriib. Kelmadda tahriib ee Soomaali maaha, bal af Soomaali ma ku garanaysaa?
Nuu tahriibto hortay waa carabi, laakiin dee waa haajir xitaa lafteedu inay carabi tan malaynaya, iyana waa carabi baan filaya. Marka tahriib iyo haajiritaan dee barakacna ma odhan karno, inayna barakac baa Ilaahay ugu soo dhowdaan filaya, inay barakac tahay kelmaddaas. Haa, waan filaya.
Waad mahadsantahay saaxiib.
Haa, waayo.
Ayay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada. Bal magacaaga ugu bilow.
Cabdishakuur baa la idhaahdaa.
Way, Cabdishakuur, waxaan ku weydiinayaa su'aal hal xidhaalaha.
Waay, waan ka jawaabaya.
Su'aashaa si fiican u faham.
Waay.
Tira shimbiraa baa geed saaran. Sidoo kale tiro kale ayaa geedkaa shimbirahaasi saaran yihiin xagga hoose fadhiya.
Waay.
Haddii shimbiraha xagga hoose fadhiya mid ka duusho, dabadeedna kuwa sare u tagto, tirada shimbiraha xagga sare waxay noqonayaan laba jibaar kuwa xagga hoose fadhiya.
Waay.
Haddiise xagga sare ee mid ka soo duusho, dabeedna kuwan u timaado, way isleekaanayaan. Bal haddaba shimbirahaas kuwa xagga sare fadhiya iyo kuwa xagga sare jooga waa imise?
Baldaa waan maskaxda wareejiyay.
Maskaxda ku shaqaysiinayay.
Eeg, waxaad igu tiri shimbiro xagga sare taagan
iyo shimbiro xagga hoose
iyo qaar xagga hoose fadhiya.
Kuwa xagga hoose fadhiya hadday midi ka duusho kuwa sare u tagto, laba jibaar bay noqonayaan.
May, wallaahi.
Haddiise xagga sare kuwa jooga midi ka soo duusho, way isleekaanayaan. Marka tirada kuwa xagga sarena waa imisa, kuwa xagga hoosena waa imisa?
De waa 10 iyo 10 malaa. Newsi bay u adagtay.
Maadka isku day.
Waa 10 iyo 10 de.
10 iyo 10 markaa laba jibaar noqon maysa.
War ma garanayaan.
Waayahay walaal, waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee telefishinka Horn Cable iyo warcelinta bulshada. Magacaada ugu bilaabay.
Aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waxa weeye Bashiir Faysal Muuse. Cabdiwahab, aad baan kusoo dhaweynaya adiga telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV ba.
Waxaan ku weydiiyaa dhaqan mise maadi mise diini? Intaa kaba jeclaan lahaa.
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa har xidhaara baa ku Soco.
Hal xidhaalaan weydiiya. Waay, tira shimbiraabaa geed saaran, ma fahanti? Hadda si fiican su-aasha u fahan. Tira shimbiraabaa geed saaran, sidoo kale tiro kalena geedka hoostiisay fadhidaa. Haddii tirada shimbiraha ah ee xagga hoose jooga ay midi ka duusho xagga sare u tagto, waxay noqonaysaa tirada xagga sare waxay noqonayaan laba jibaar kuwa xagga hoose jooga. Haddiise kuwa xagga sare jooga ay midi ka soo duusho dabadeedna u timaado kuwa xagga hoose fadhiya, waxay noqonayaan tiro isleeg. Bal waxaad ii sheegtaa haddaba shimbiraha xagga sare saaran iyo kuwa xagga hoose fadhiya, labadaa shimbirood tiradoodu waa imisa?
Waxaad tidhi tiraa xagga hoose fadhida, tirana xagga sare fadhida.
Marka tirada xagga
Haddii tirada xagga sare saaran ay midi ka soo duusho, kuwa hoose hadday midi ka duusho oo kuwa sare u tagto, waxay noqonayaan laba jibaar kuwa xagga hoose fadhiya. Haddii sidoo kale xagga sare ay mid ka soo duusho oo ay xagga hoose timaadana, waxay noqonayaan tira isleeg.
Way isleekaanayaan.
Tiradaasi waxaan filayaa inay noqonayso tira isleeg. Tira isleeg sooma? Waxay noqonaysaa 6 bay 6.
Sidee?
Tusaale ahaan, xagga hoose waxaa fadhiyey markii hore shan shimbirood oo kale. Tusaale ahaan, shan shimbirood baa fadhiyey, mid baa duushay, xagga sare tagtay. Xagga sare sideed bay noqotay, xagga hoosena afar, waa laba jibaar.
Marka kuwa xagga sare joogay waxay ahaayeen toddoba.
Waxay haayeen toddoba.
Aad iyo aad.
Toddobay haayeen. Marka waxay noqonaysaa xagga sare sideed markay mid u tagto, xagga hoosena afar baa fadhiya. Marka waa laba jibaar. Haddii sidoo kale ay xagga hoose midi ka kacdo, waxaan leeyahay xagga sare midi ka soo kacdo, xagga hoose timaadana, waxay noqonaya xagga hoose inay shan fadhiday, xagga sarena toddoba fadhiday. Markaa tira isleego 6 iyo 6.
6 iyo 6. Marka waad mahadsantahay. Marka lasoo gabagabeeyo su-aasha, tiro xagga sare waxaa saaran toddoba, xagga hoosena waxaa saaran Shan.
shan.
Marka jawaabtaada 100% bay saxan tahay, waan kugaga mahad celinaya. Sanadka loo yaqaano sanadkii murugada ama caamul xusni, sanadkaas waa sanadkii?
Sanadkaasi waxaa, walaal, haddaan ka jawaabo, Cabdiwaaxid, sanadkii, ma garanaysaa, uu dhintay nebiga adeerkii Abudaalib iyo xaaskiisii Khadiija, sanadkaasuu ahaa.
Sanadkaas.
Haa, sanadkaas.
Way mahadsantahay. Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable, kaas oo idinkaga imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxaan weydiiyey su'aalo iskugu jiray dhaqan, maadi iyo weliba diini. Su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaa sanadka loo yaqaano sanadkii murugada, waana sanadkii ay ku dhaceen labada geeriyood Nebiyullaahi Moxamed, waxaana geeriyooday sanadkaas adeerkii Abidaalib iyo weliba xaaskiisa Khadiija. Sidoo kale waxaan weydiiyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxaa loo yaqaano boqolka faras ama farasku markuu 100 gaadho. Haddaba weydiinta jawaabtaasi waxay ahayd waxaa loo yaqaanaa wegan. Qaar ka mid a shacabweynuhu way ka jawaabeen. Sidoo kale waxaan weydiiyey su'aal diini ahayd oo u dhignayd: waxaa sheegtaa suurad ka mid a Qur'aanka Kariimka taas oo aanu ku jirin xarafka miim, waana suuradda Alkawthar amabase suuradda Inaacdayn. Sidoo kale waxaan weydiiyey ereyga tahriib waxaa af Soomaali loo yaqaano. Ereyga tahriib waxaa loo yaqaanaa suudaal. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ka kulmayno, waa aniga Cabdiwaaxid Beeldaajo ah iyo weliba baxda Horn Cable TV ee magaalada Burco idinku leh sidaas iyo nabadgelyo.